Maanta waxaan ka hadlaynaa, ka faaloonayna mar labaad arrinta Iiraan iyo wararka kasoo kordhay. Warar muhiim badan oo soo baxay. Inta Iiraan mawduuceeda u gudagal, fadiixo weyn aan wadaa maanta iyo ceeb oo ku saabsan Hindiya. Hindiya waa halka wadan adduunka meel walba ku ceebeysan yahay, meel walba ceeba ugu socdo. Bakistan oo la diriiray bisha shanaad waa la garaacay, sumca xuma ku dhacday, hubkiisa dhan sharafta laga qaaday. Bisha 10aad video nin wadaag waa arkaysa, TikTok soo dhigay, diyaaro oo cusub oo hadda ku faana waa gadaya oo isu sameeyey, dadka hortiisa kusoo dhacday, dadka adduunka dhan kara haysteen. War meel walba ku ceebeysan yahay Hindiya. Shalay Dubay, caasimadda labaad Imaaraad, waxaa ka socda tartan oo qaabilsan ciidamada gaarka u tababaran, special forceska. Waa tartan waddan walba ciidankiisa u kaysanaa ugu fiican si ugu raya tartankaas. China iyo Hindiya tartamaya, wadamo badana ku jira tartanka. Tartanka marka wuxuu kasoo arooray laba ciidan, China iyo Hindiya. Saa sawirka ujeedin meesha, China ciidankooda waxaa matalaya gabdho, fiiriyaha gabdho. Hindiyana ciidankeeda waxaa matalaya niman khatar badan, askar ah. Haddaan idhi ka waran ciidan gabdhahaas Chineeska, Hindi ciidankooda ku tunteen, waa karayeen. Fadiixa waxay ku sameeyeen A+ fadiixa. Hindi sharaf daro shalay dadka adduunka dhan yaabeen. De gabar waa ognahay, gabdho dagaal ma shaqadooda iyo waxaas shaqadooda ma, gabdho qurux iyo waxaas waa shaqadooda, dagaal shuqulkooda maaha. Maca daalik waa ka rayeen ciidanka Hindi. Waxay ugu rayeen xagga shiishka, xagga derbi boodka, wuxuu dhan waa ugu rayeen. Video dhammaystiran waxaa soo dhigay statuska Facebook, xagga ka daawada video dheer iyo 2 daqiiqa waay. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa maanta warar ku dambeeyey oo ku saabsan arrintii Iiraan iyo wararka soo kordhay. Saa ujeedin qoraalka hoos ku qoran, Maraykan waxaa la sheegaya xalay inuu usoo diray dhanka iyo bari dhexe diyaarayaasha dagaalka nooca loo yaqaan F-35. Diyaaradda ujeedin sawirkeeda, tirooyin aan la cayimin karin. Wuxuu kasoo kiciyay xerooyinkiisa ku yaala Maraykan, wuxuu usoo diray dhanka iyo bari dhexe, wadamada xuduudka leh Iiraan, si iskugu diyaar garowsiiyo dagaalkii oo Iiraan ku qaadi doono. Dhanka kale Iiraan iyadana maanta waxaa ku kacday arrimo muhiim ah. Sawirka ninkan ujeedin magaciisa waxaa la Cali Larijani, waa la taliyaha oday Iiraan ugu sareeya Khamenei. Maanta waxaa loo diray usuna aaday wafdi ahaan oo hogaaminayo, waxay aadeen dhanka iyo Cumaan. Saa ujeedin sawirka diyaaradiisa waa saakay, waxay u socotaa dhanka Cumaan. Wuxuu rabaa in dowladda Cumaan la kulmo oo wadahadal cusub ka codsado in la galaan Maraykan, waayo Cumaan iyo kala dhexaysa iyo kii Maraykan Iiraan. Walba arkin haddii Iiraan wadahadalka cusub laga yeeli doono ama ka hor in wax kala dhac doono oo Iiraan la garaac doono. Arbacadana ogtihiin Netanyahu shaydaankii wuxuu u socdaa Trump, suu Trump dhagaha ugu adimo u dhaho niyo Iiraan ku duul, Iiraan ku duul, Iiraan ku duul. Waa arkin hadduu ka yeela Iiraan ku duuli doono Trump ama baq doono Iiraan. Dhanka kale iyadan xalay ilaa hadda wax kale khatar badan samaysay. Shalay waxaa la sheegaya Iiraan in hub ka doonatay China iyo Ruushka. Sawiradan waa kan khadka la soo dhigay. Chinana aad sawirka ujeedin diyaaro Iiraani waaye oo China soo socoto hubka doonatay. Sawirka kalena ujeedin waa diyaaro Iiraani oo China ee Ruushka soo noqotay marka hubka soo qaadatay. China iyo Ruushba hub yaab leh soo siiyeen Iiraan, noocu yaala kulima la cadeyn karo. Rasaas iyo hub ay soo siiyeen Iiraan si isku diyaariso dagaalka la gal doonto mardhow wadankii dhahayeen Maraykan. Kulba arkin hawshaas noqoto. Video Hindi marloodan iyo xasuusina fadiixada Hindiya, Facebook statuskiisa kasoo daawado, muuqaalkana share gareeya. Dagaalka Iiraan iyo Iiraan ninkan Maraykanna uu soo dhawaaday. Waxaan diyaar, waxaan hubba ujeedin horteeda Iiraan lasoo dhoobaayo. Hadhow manina tahay Maraykan Iiraan waa liishii bas waa soo raraya. Ninku caqli waa leedihiin. Waxaa u noqotiin TikTok pagekayga hoos fideohaadkii ku saabsanaa Venezuela inta Maduro lasoo xirin, madaxweynihii Venezuela. Waa arkaysiin arrintan tabta saan oo kale idan ahayd. Maraykan bishii lixaad 2025 wuxuu ku duulay xarumaha nuclearka Iiraan. Saddex xarun ay ahaayeen. Xarunta kuwaad waxaa la magaceeda Fordo, xarunta labaad waxaa la Natanz, xarunta saddexaad waxaa la Asfahan. Saddexda xarumood habeenkii Maraykan ku duulaya wuxuu u isticmaalay weerar xagga badda iyo weerar xagga cirka. Badda wuxuu u isticmaalay gantaalada loo yaqaano Tomahawk, waa gantaalo khatar badan oo kumanaan kilomitr goon karaan. Xagga cirkan wuxuu u isticmaalay bamba la dhahay magaceeda GBU 57 oo tuurto diyaaradii dhahayeen B2. Waa ujeedin sawirka diyaaradda iyo bambada. Bambadaas GBU 57 adduunka waxaa kale keli Maraykan oo bamba loogu tagalada shubka inay qoto. Waxay socon kartaa marka dhulka lagu dhufto 60 mitir ay socon kartaa, 60 mitir ay socon kartaa dhulka si uu qodayso, u qodayso, u qodayso, kabacdii qarxi. Fadeexada dhacda dhegeysta. Marka Iiraan xarumeeda markii la gubay oo Maraykan baxay oo Trump ku dhawaaqay waa guuleysanay, xarumeeda waa burburinay, Iiraan waxay tagtay meelihii la gubay. Iiraan hadalkii sheegtay khatarta badan shalay waxaa waaye marka inay heshay hubkaas qaar ka mid. Hubka Iiraan ma cayimanin, bababada heshay GBU 57, bagantaalada Tomahawk qaar kamid a heshay oo haloobay, ma la caddayn karo. Waayo saad ogtiin sembir hubka gantaalada weliba iyo madaafiicda sembir qaar kamid a haloobaan, rasaaska xataa saas oo qoray iyo bistoolooyinka. Hubka sembir wax kamid rasaaska qaar kamid a haloobaan. Haddaba badan GBU 57 iyo Tomahawk qaar kamid a haloobay oo godadka ku jiraan. Hadda sawirkan meesha soo saar ujeediin, meelaha cagaarkan ii calaameeyey waa buurta Fordo markii lagu dhuftay habeenkii bambada dhahayeen GBU 57. Meelahaas dololalkaas arkin calanii calaameeyey waa meelihii bambada dalooliyeen oo buurta dhexdeeda galeen, yacni buurta dhagaxay qodeen, hoosay ku jiraan. Iiraan kolba haddii bambadan hesho oo godka kasoo dhex saarato, fadeexad weyna dhac doonto. Waayo bambadan adduunka qof lemar haddii Iiraan ku samayso dib u hagaajin, maxaa lahaye, dib u hagaajin, khatar weyna noqon doonta. Waayo hadda saa ujeedin qoraal kor ku qoran waaqici Maraykan soo qoreen, waxaa laga cabsi qabaa Maraykan in Iiraan samayso waxaa loo yaqaano reverse engineer. Reverse engineer yani dib u hagaajin, Inay dib u samaysto bambadan ama China siiso. Ka waran haddii China siiso? Ka waran haddii Ruush siiso? Waa bamba la gadaya tobanaan milyan oo dollar. Adduunka qof kala le male Maraykan ahayn. Xataa Israa'iil uu ka diiday Maraykan uu siiyo. Hadduu Israa'iil xataa siiyo, waxay ku qaada male. Adduunka bambadan waxaa qaadi karta keliya diyaaradda daai sawirkeeda meesha soo saaraya B2. Waa bambada aad u culus tahay. Waxaa culeyskeeda umaleynaa 13 oo tan culays oo qarxeeda ma yaro. Kolba Iiraan haddii bambadan gacanteeda ku jirto, Maraykan fadiixo weyn oo noqon doontaa. Haddii Iiraan laftirkeeda samaysato, xataa jug weyn oo noqon doontaa Maraykan iyo Israa'iil.